Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aniga ahaan kubadda cagtu waxay ii tahay diin, waan caabudaa kubadda, sidii ilaahnimana waan ula dhaqmaa. Diamondkii madoobaa ee Pele, mid ka mid ah hadalladiisii ugu saameynta badnaa. Goolkii aan dhaliyey finalkii koobka adduunka 1967kii, gacantii aan ku dhaliyey may ahayn gacantayda, balse tii Ilaahay ayay ahayd, isagoo jeeda ka uu caabudo Diego Maradona. Hadda waqti xaadirkan aan joogno, hadaladii raggaasi lahaayeen berigaas saameyntoodii way soo dhammaysteen, fikradihii laga lahaana way fuliyeen. Hadalkii saxafigii Andy West uu kusoo gudbiyey maqaaladan wuxuu ku dhahay: 150kii sano ee u dambeeyey diinta dib u dhac weyn ayaa ku socday, waxayna Yurub diimuhu ku waayeen awoodoodii ama aamisnaantoodii. Xilliyadii la tegi lahaa meelaha waxa lagu caabudo isagoo jeeda kiniisadaha oo la tegi jiray xilliyada fasaxa wiiga, waxay tegayaan garoomada iyagoo ugu horaya nafta iyo maalkaba si ay u daawadaan kooxda ay taageeraan oo ciyaaraysa isagoo dadka jeeda. Sidaas waxaa leh rag ka hadlaya diimahooda, laakiin bal aynu isla yaro dhuuxno mawaadiic intaa ka yara guuda ballaadhan. Xagee ka timid fikradda kubaddu? Barihii hore waxaa jiray ciyaaro kala duwan oo la ciyaari jiray, ummad walbana gaar u ahaa. Kubadda cagta weli ma cadda cidda sida saxda ah ee laga soo dhaxlay, laakiin dalka Shiinaha ayaa loo badinayaa siday taariikhyahanadu ku iftiiminayaan. Cidda sida saxda ah ballaadhisay adduunkana dacaladiisa gaarsiisay waa Ingiriiska, kuwaas oo ciyaari jireen badmaaxyadii waddankaas, iyaga ayaana caan ku ahaa. Muddo kadib kubadda cagta way caan baxday, qolo kastana si gaara ayay u samaysteen ciyaarteeda, xitaa qaar gamcaha ku ciyaari jiray berigaas. Markii la arkay ciyaartan caan baxday ee adduunka wada yaqaanaan ayaa waxaa laga maarmaan noqotay in loo sameeyo urur kaas oo loo daba fadhiisto maamulkeeda iyo kala dambeynteeda. Sanadii 1904 ayaa lagaga dhawaaqay Baariis, iyagoo uu helinayo lix wadan oo Yurub ka mid ahi, urur lagu magac daray Federation International de Football Association, kaas oo loo soo gaabsho hadda FIFA. Madaxweynaheedii koowaad wuxuu ahaa Robert Gorin, kaas oo uu muddo xileedkiisu u saamixi waayey duruufaha siyaasadeed ee jiray waagaas. 17 sano kadib mid kale ayaa la wareegay oo ahaa qareen hore ama shaqada loo yaqaan lawyer, Jules Rimet. 1928kii ayuu ninkani awood u yeeshay in ay aasaasaan koobkii ugu horreeyey adduunka, kaas oo lagu hirgeliyey wadanka Uruguay 1930kii. Muddo kadib xafiiskii FIFA ayaa la soo wareejiyey, kaas oo laga dhigay magaalada Zurich ee dalka Switzerland, waana halkii kula kortay shacbiyadda kubadda cagtu iyo awoodda FIFA. Waana halka maanta ah ururka ugu weyn adduunka, waxayna kor u dhaaftay Qaramada Midoobay heer ay isku kala qaybisay FIFA lix maamul hoosaad, kuwaas oo qaaradaha adduunka lagu kala fidiyey. Ururkan madaxnimadiisa waxaa soo maray aasaaskiisii ilaa hadda sagaal nin oo keliya, halka saddex ay dhinteen xiliyadii xukunka ay hayeen. Dhaqaalaha FIFA iyo sida ay u qaybiyaan. FIFA maamulkeeda koowaad waa koobka adduunka, kaas oo ay macnaha weyn u sameyso afartii sanaba hal mar. Laakiin maamul hoosaadyada ee aan hore usoo sheegnay kuwaas ayaa dakhliga la joogtada ah sameeya. Ka ugu caansan uu yahay UEFA, waana maamulka kubadda qaaradda Yurub, iyo sida ay iskugu sii xigaan lixda maamul oo uu kusii xigo ka maamulka Asia iyo Mareykanka. Bal aynu arrinta dhaqaalaha ku dul marno mid ka mid ah maamulada FIFA. UEFA, maamulka kubadda Yurub, waana ka maamula koobabka ugu caansan dunida iyo tartamyada marka laga soo reebo kan koobka adduunka. Wuxuu maamulaa 40 tartan oo 30 wadan oo Yurub ku yaala ka kala jira. Waxay awood u leeyihiin xukunka kooxaha, laacibiinta iyo suuqa kala iibsiga laacibiinta. Waxaad isweydiinaysaa weli sidee dakhliga kusoo galaa ururadan? Midda koowaad waa tigidhada daawashada ciyaaraha, kaas oo dakhli badan soo geliya, wayna ku kala qaalisan yihiin nooca koobka la daawanayo. Kaxiga oo ah tabinta tooska ah oo ay soo gudbiyaan muuqaalbaahiyaasha adduunka iyo tiifiyada ugu caansan, kuwaas oo ku takhasusay tabinta ciyaaraha iyo wararka. Ka saddexaad oo ah suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, halkaas oo dakhli badan isaguna kasoo galo kooxaha iyo ururada maamulka sare. Mid kaloo afraad ayaa jirta oo ah iibinta dharka ciyaaraha, kuwaas ay ku xardhan yihiin laacibiinta kubadda ciyaara, kaas oo qofku iibsanayo laacibkiisa uu taageero garankiisa, halka faa'iidaduna ku noqonayso ururka iyo kooxaha iyo shirkadaha kale ee ku lug leh. Sanadii lasoo dhaafay oo keliya waxay ka sameeyeen tabinta tooska ah lacag gaadhaysa 3 bilyan oo doolarka Mareykanka. Bal adeegyada kalena dakhliga intee leg ayaad u malayn kartaa? Sidaas ayay sanad walba sanadka kasii dambeeya uu kordhayaa adeega, dakhliguna uu sii kordhayaa. Saameynta bulshada. Kubadda cagtu waxay leedahay saameyn weyn oo ay ku kasbatay daawashadeeda iyo sumcadda, waxayna ka dhex muuqatay ciyaaraha kale ee adduunka ka jira. Sida haddii boqoley laga dhigo ciyaaraha adduunka, kubadda cagtu waxay qaadanaysaa tiro ahaan 45%, halka inta soo hadhay ay qaybsadaan ciyaaraha kale ee adduunka jira. Saameynteeda ay ku yeelatay dadweynaha adduunka ku nool ayaa waxay u horseeday maamulada wadanka haya ay adeegsadaan shacbiyadda kubadda cagta. 1976kii Argentina waxaa lagu qabsaday xukun inqilaab.
Waxaana meeshaas ka dhacay dil, dhac, kufsi iyo xasuuq, halkaas oo dadku si weyn uga soo horjeesadeen xukunkii iyo maamulkii cusbaa ee Jorge Rafael Videla, halka uu ku dilay ku dhowaad 30,000 oo qof. Haddaba halkay sheekadu ka wanaagsanaatay? Sanadihii ku xigay Argentina waxay ku guuleysatay martiqaadida koobka adduunka, wuxuuna keenay maamulka Jorge Rafael intii aanu isticmaali lahayn xabad iyo qori, hub kale ayaanu isticmaalaynaa, waana kubadda cagta. Run ahaantii sidii uu rabay waa ay u dhacday, dadkuna waxay xaflado iyo dabaaldegyo buuxiyeen suuqyada waddankaas, wayna iloobeen wixii ay soo mareen iyo musiibooyinkii ka taagnaa waddanka. Maamulkiina waa uu ka farxashay gamcihiisii dhiigga lahaa. Ilaa arkaysaa gool la dhalinayo oo dareenkiisa wata kana xanuun badan xabadda rasaasta. Waxa aad u baajinaysaa danahaaga sidii aad u daawan lahayd ciyaar muhiim ah oo soo dhacaysa. Waxaasoo dhan waxa kale maaha, keliyata waa balwad aad yeelatay, waana tahagaysa waxaan oo dhan. Waxaynu aragnaa laacibiinta ugu caansan kubadda cagta saameynta ku leeyihiin waqti xaadirkan baraha bulshada iyo internetka iyo dadka ku xidhan, qaababka ay u saameeyaan dadka adduunka ku nool, hadday tahay habka labiska, habka xirashada, iskudayga waxa ay sameeyaan iyo saameynta kale ee dhaqaale. Haddaba balwaddu waxay ku eeg tahay garoonka dhexdiisa, marnaba in ay soo dhaafto ma aha 22-ka laacib iyo garoonka cabirkiisu leegyahay 170 iyo 75 mitir. Maxay tahay qisada kale ee ku duugan? Xorriyadda ra'yiga. Markii la arkay in kubaddu shacbiyad leedahay, dadweynahana laga dhaqaajin karo, waxaa soo korodhay in lasoo adeegsado shirkadaha waaweyn ay xayeysiisyada keenaan kuna soo bandhigaan badeecadahooda iyo waxsoo saarkooda si ay suuq geyn uga helaan. Waxaynu wada ognahay kubaddu cid walba way kulmisay, nin, gabadh, ilmo yar iyo qof da-weynba, waana halka hadafka la saaro. 10 sano ka hor waxaa si aayara usoo korayay soo dhexgelidda kubadda iyo arrimaha siyaasadda. Keliyata siyaasad ma odhan karno, laakiin arrimaha kasoo horjeeda abuurka saxda ah ee bini'aadamka, kaasoo lala beegsanayo awoodda ay ku dhex leedahay kubaddu cagtu dadweynaha adduunka. Sanadba sanadka kasii dambeeya wuu sii fidayay aragtiyaha ku aadan arrinkan kasoo horjeeda abuurka, taas oo marba si aayara loo korinayay, mar lagu soo dhex daro xadhkaha kabaha ama taxa kabaha loo xidho, mar kubadda lagu ciyaarayo, iyo mar kale oo laacibiinta laftigoodu la taageeraan, waayo waa kuwa saameynta weyn leh. Heer ay markii dambe kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub looga muujiyey taageero aan gabasho lahayn, sida kooxaha Barcelona iyo Manchester City. Koobabka caalamigana laga dhex muujiyey sida ka ugu caansan ee wadanka Ingiriiska laga ciyaaro ee Premier League. Waxaynu ognahay laacibiinta isku daya in ay ka hor yimaadaan qodobadan la hor keeno ee ku saabsan mawaadiicdan, laba mid un inuu kala doorto: ama inuu kooxda ka baxo oo heshiiska ay kula jirtay laacibkan, ama inuu hoggaansamo shuruudaha la hor keenay oo ah taageeridda arrinkan. Laacibiinta ugu caansan ee ay soo gaadhay arrimahan oo kale waa laacibiinta badanka ka ciyaara horyaalka Faransiiska. Mid ka mid ah laacibiinta ugu dambeeya ee la kulmay arrimahan waa laacibka reer Senegal, kaas oo ka cudur daartay inuu xidho garan ku sawiran yahay ololaha lagu taageero arrimahan abuurka bini'aadamka kasoo horjeeda, taas oo saxaafadda iyo dadyowga taageera waxyaabahan anshaxumada ku ololeynaya in laacibka la eriyo. Sidiina way dhacday, waana laga eriyey kooxda. Dadaaladu intaas kuma ekeen, heer waxaa lasoo gaarsiiyey in laacibiinta kubadda ciyaara in qaar ka mid a ay sheegtaan in ay kama mid yihiinba ummadahan, si ay dadka ula noqoto wax caadiya oo ka dhex jira caalamka. Ujeedka oo ah ciyaartan ilmo kasta ama wuu ciyaaraa ama wuu daawadaa, waana ciyaar caana, waxaana bartilmaameedku ugu weyni saaran yahay ilmaha yar. Marnaba niyadaada kusoo dhici mayso kubad la ciyaarayo ayaa fariin usoo qaadi karta ilmahaaga kuna kalifi karta inuu ka hor yimaado caqiidadaada aad aaminsan tahay. Sidee kusoo gaadhay fariimahani garoomada kubadda? Kooxaha ugu waaweyn kubadda cagta badankooda waxaa loo leeyahay saami qaybsi oo dadka dhaqaalaha haysta adduunka ay maal gashadaan. Tusaale ahaan, kooxda PSG ee ka dhisan dalka Faransiiska waxaa leh 78% ururka loo yaqaan QSI ee Qatar laga leeyahay, oo ah xubin maalgelisa ciyaaraha, halka inta soo hadhay saamiga ay leedahay AIFA, sidaas si lamida ah urur ka dhisan USA oo maalgelisa ciyaaraha. Haddaba tusaalahan waxaan usoo qaatay dadyaga kooxaha maamula ma leh awood dhammaystiran oo ay waxna ku diidaan waxna ku ogolaadaan. Sidaas awgeed maalgashadaha kooxda ayaa awood u leh inuu waxa uu rabo ee uu dantiisa ka dhex arko ku dhex xaysiisto kooxda. Sidaas awgeed waxaynu ognahay dadyow badan oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn adduunka in ay taageeraan gacanna ka siiyaan sidii uu u fidi lahaa fikradahan qoloco ee la dagaalanka abuurka. Tusaale ahaan, dadka ugu waaweyn ee waxaan fidiya waxaa ka mid ah maamulaha shirkadda Apple oo baryo dhoweed caddaystay inuu ka mid yahay ummadahan abuurka kasoo horjeeda, iyo sidoo kale shirkadda Sony ee qalabka ugu badan ee madadaalada sameysa, keeda ugu caansanna uu yahay PlayStationka, kaasoo guri walbana yaala.
Waxaa kaloo ka mid ah shirkadda Disney oo aynu naqaano waxa ay soo gudbiso barnaamijyada carruurta, sidoo kale aflaanta ugu badan ee carruurtu daawato, maamulaheeduna waa dadka ugu badan ee fikradahan faafiya. Shirkadahan aan soo xusnay oo dhan waa shirkadaha ugu badan ee gacanta ku haya waxyaabaha badi la faragala carruurta, waana kuwa doorka muhiimka ah ka ciyaara faafinta fikradahan. Homophobia. Waxay mahadi u sugnaatay Ilaahay oo weli arrimahani ummaddeena soo dhex gelin, laakiinse si kastaba ha ahaatee dadaaladu ma yara ay nagu soo gaadhayaan fariimahani. Ujeedka fideoga oo ah in aynu baraarugsanaano sababta oo aan usoo qaadanay kubadda cagta oo ah in ay tahay midda keliyata ee shacabiyadda gaarka inoo leh kana dhex muuqata waddan kasta, gaal ama muslim meel ay joogaanba. Sidaas awgeed waa in aan mar walbana ka hortagnaa, diyaarna u ahaanaa. Dadyowga muslimka ah ee ku nool wadamada reer galbeedka awood uma laha in ay isku difaacaan midka Ilaahay u samato bixiyo mooyaane. Qofka laga dareemo inuu iska caabinayo fikradahan waxaa markiiba lagu eedeeyaa inuu yahay homophobic, waana kelmad ay u isticmaalaan qofka fikradahan iska caabinaya si bulshada loogu dhex takooro, maxkamadna loo saaro, waana la xukumaa, si gaar ahna waa loo fogeeyaa, isaga oo ku mutaysanaya in xoolihiisana laga qaado, xabsina uu galo. Inaga weli kelmadahan iyo xukunkan ma hayno, wadamadeena islaamkana Ilaahay ma soo gaadhsiin, laakiin waxaa la doonayaa sidii bulsho loogu dhex abuuri lahaa u janjeedha dhinacan caqliga bini'aadamkuna la qabsado si uu wax dabiiciya uu la arko, marnaba aanu iska caabin. Haddii bulsho timaado taageeraysa arrimahan ama u janjeedha dhinacooda, markiiba xukunka way gaadhaysaa, waana heli doonaan meelo ay ku fidiyaan aragtiyadooda kuna soo bandhigaan fikradahooda. Laakiin waa marka ay inaga daciifto iska difaacidda aanu iska difaacayno fikradahan, ubadkeena ka ilaalinayna inuu gaadho fariimahani. 97% daawadayaashu inooma subscribe garaysana, fadlan ha iloobin inaad inoo subscribe garayso. Aad baad u mahadsan tahay daawashadaada. Isku day in aad fideogan inoo share garayso, asxaabtaadana la wadaagto si uu meel dheer u gaadho, fariintuna inoogu fido.